Marar badan waxaa maqashay trade journal waa ay muhiim u tahay. 70% dadka journal gareeya tradeskooda waxay ka fursad badan yihiin kuwa kale aan journal garayn. Laakiin ma taqaana sida saxda ah journal loo samaysto? Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago Notion template oo bilaash ah. Waa maxay trade journal? Trade journal waa kaydinta tradeskaaga, any trade aa qaadato. Dadku waxay isticmaalaan habab kala duwan, ha ahaato inaad qalin book isticmaasho ama Excel spreadsheet aa isticmaasho, laakiin labadaas mid ka fiican aan ku wada oo ah Notion. Notion waxa waaye waa database software oo wax badan ayaa lagu sameyn karaa, ha ahaato team management, goal tracking. Laakiin weli mis weydiisay trade journaling muxuu kaa caawin karaa isleeda? 100% waa waxa ugu muhiimsan ee kaa caawin kara inaad ku guulaysato soo yani tradinga. Tusaale ahaan, haddii aad rabto in qalalaadkaaga ama dabeecadahaaga tradinga aad wax badan ka ogaato, habka keliya ku ogaan karto waxaa waaye inaad journal samayso, sababtoo ah journalinku wuxuu ku tusayaa, waa toosha keliya ku ifinaya qalalaadkaaga si aad hadhow wax uga barato aadna uga taxadarto. Waana wax ugu muhiimsan ee qofka traderka ah laga rabo inuu samaysto. Haddaba aan gudagalno muuqaalka, laakiin intaan muuqaalka gudagelin waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto. Saaxiib, marka soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kula wadaago habka journalkan u shaqeeyo iyo qaabka uu ku anfacayo adiga. Anigana waxaan isleeyahay waa aad ay muhiim u tahay inaan yani waxyaabooyin kamid aan kaaga sheego intii aad dala degto aad ku wareeri lahayd. Marka aan bilaawno. Sida hadda ujeedaanba pagekan waxaa arkaysaa pageska inta page uu leeyahay waxaa waa journal, trade journal oo ah meesha ugu muhiimsan. Waxaan kaloo dhanna waxay ka imaadeen dhankiisa, laakiin ogow kulli waxaa dhan waa isku wada xirxiran yihiin. Yani Notion waxa ugu bogaysa waxaa waaye wixii dhan waa wax nidaamsan. Hadda kan chartskana ujeedo waxaa waaye bishii, tusaale ahaan bishii October, bishii saddexaad ilaa December 31-deedii tradeyadii aan qaatay habka ay kala ahaayeen. Tusaale ahaan faa'iidadii heerka ay marayso akoonkaas, akoon 100,000 oo ahaa waxa uu tegey minus ku jiray, sida meesha uga jeedo 2% hoos u dhacay, hoosu haddana aaday, almost wuxuu tegey 4%, haddana aakhirkii kor usoo kacay ilaa heerkan, ilaa aakhirkii uu ku dhamaado 9% sida ujeedo bisha December taarikh 8. Waxaa jira trade ka dambeeya balse aanan gelin oo ka dhigaya 10%, balse sida ujeedo chartkan quruxda badan meeshan ka muuqdo waa profitkaaga. Meel kalena kama imaan, waxaa ka imaanaa waxaa ogaan wuxuu ka caawinaa inaad aragtid balanceiga akoonkaaga iyo heerka oo marayo, haddii aad ku jirto minus iyo haddii aad ku jirto profit. Waana wax isku dardarsamayo hal mar maan haddaa u baahan. Marka waxaa la samayn karaa taariikhda qofka waa bedeli karaa. Tusaale ahaan meesha October 3 ay tahay waxaa ka dhigi kartaa September. Automatic charts ku isbedelaa saa ujeedaanba. Fiir, waxaa jiray wax mar waxaan galay minus weyn ilaa almost 10%, you see. Haddana kor usoo kacay akoonkii ilaa aakhirkii uu positive faa'iido oo maraya 4%, laakiin midkaas akoon hore ah lama rabo. Laakiin almost tradeskii wixii dhan waa isku wada xiran yihiin. Yani chartskan wuxuu kaa caawinaya xitaa wixii dhammaa hal meel ku wada jiraan. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taariikhdan bedesho. Aniga halka aan track gelinaya marka waxay ahayd laga bilaabo bisha October taarikh 3 oo ahayd akoonka 100,000 kuna oo aan last week aan baasiyey first phasekii challengekii koowaad. Marka aan bilowno. Hadda waa aragtay pageski, waa trade journal, trading plan oo ah qorshooyinkaaga tradingka ah, weekly outlook oo ah isbuuclaha, kan waa monthly performance oo ah bil walba performancekaaga, tanna waa backtestingka saa ujeedanta, kanna waa chartskaaga. Meeshana waa button oo ah mar waliba waa trade cusub aad qaadanayso haddaad dhag siiso fursad wuxuu ku siinaa ah su-aalo ku weydiinaa: ma haysataa trade plan? Do you understand the pricing? Does your yani su-aalo muhiim ah ka hor intaadan aadan trade journal aadan sameynba. Yes, intiiba haddaan aa haysato wuxuu ku leeyahay automatic trade saan kugu soo bandhigaa. Sawirka waa kana, before iyo after uu leeyahay oo ah sawirka.
Automatic meeshan waxaad dooranaysaa, aan dhahno tradekaaga numberka oo marayo kale. Tusaale ahaan aniga 75 miya, 76 aan jeclaa inay tahay. Automatic taariikhdaasaa dooranayo. Kuwan anaa ku xiray, price action waaye. Percentagekeyga ma isbedelo, 1% waaye. Akoonka FTMO, laakiin waxaan hadda u baahan tahay settingka ka sixi kartaa. Tusaale ahaan aan sameyno marka, aan dhahno New York killzone, pairka waa euro USD, positionka waa long. Intaas bisan baa buuxinaysaa marka koowaad. Waa marka aad yani tradeka u dhamaado kadib ayaa waxaa ku daraysaa RR-ka oo ah loss haddaa gashay iyo haddii aa gashay faa'iido, asaga un baa calculate gareynaya. Tusaale ahaan haddaba meesha inta kale qaarkood la buuximayo, automatic saa is buuxinayo. Inta waxaan qoraynaa 1R ama 2R aan tradekan ka qaban, oo ah 1 to 2 risk to reward. Two haddaan dhahno, automatic wuxuu leeyahay tradekaaga weyn oo ahaa percentigaaga wuxuu noqonaa 2%. Kadib wax kale oga baahan tahay waxa weye kuwan kale, similar trades. Waxaan ku talagalay waa page kale, yacni waa isla isaga, isla trade journalkana oo isku dhex jira oo ah tradeyada midkan u eg setupkoo kale. Sometimes setupka isku ekaa karaan. Si aad iskugu fiiriso tradeyada aa qaadatay, kanoo kale haddii og tahay trade kan u eg, meeshaan kasoo dooran oo ah tradeyadaadi numberkan baa dooranay. Hadhow wuxuu ku geenaa page inta ku jira oo ah haddana tan weeklyga, weekee waaye, weekee waaye, yani tradeka hadda aad samaynayso weekee waaye. So tusaale ahaan aan dhahno weekga hadda lagu jiro waa weekga 51aad sanadka. Anoo kale ma trade garin, balse 50 haddaa dhahdid, tradekan wuxuu ku biiraa weekga 50aad, tradekii aa qaadado kamid noqona. Marka kuwan kale ma buuxinaysa, kan iyo percentageka waa automatic. Hadda meesha marka aa fiiriso chartska aan usoo laabano, waxaa kuu muuqanaya in yacni oo isbedela chartskii. Markii hore wuxuu ahaa 9%, hadda waxaa ujeedaa in 11% oo maraya. So wax walba meeshan waa automatic. Nidaam yani oo waqti dheer igaga baxay, muddo ma aaminaysaa, 2 years aan maalinba wax ka bedelay ilaa heerkan hadda uu imaado. Waxaana fiican trade journalka inuu yahay simplicity. Sometimes waxaa jira dad trade journalkooda uu yahay too complicated, oo buttons fara badan, waxyaabooyin fara badan, widgets fara badan, pairo badan inta wada keenaya, wixii dhan bay wareerinaya. Waxa dhan waxaa la rabaa inay simple ay ahaadaan. Hadda kaas waa aragtay, waa buttonkaas qaabka u shaqeeyo. Haddaba marka waxaa imaanayna trade journalkii oo ah hadda tradekii ugu dambeeyey aan sameynay hadda aan geliyey waa kana, 76 uu ahaa. Saan iskula soconayaan. Kan 74 waaye, marka waa bedelay, kan waxaa ka dhigaya 75 si numberku oo isugu qaldamay. Soo ujeedaa pagekan waa pageka ugu yacni quruxda badan marka aa fiiriso sida anigii la taawa. Laakiin meesha waxaa ku ogaanaysaa tradeskaaga yani bil ahaan, bilbil ahaan. Bisha December tusaale ahaan haddii kan aan ka saaro oo kale, meesha waxaan kugu qoranaya 4% bisha December. Kan aan ka bixino maadaama uu ahaa kii example. Haddaba marka waxaa fiirisaa, waxa ugu horreeya arkaysa waa bisha. Tradeyada wuxuu u group garaynaya sida bil ahaan. Tusaalehaan hadda aan fiirino bishan intaanu trade aan December qaato: kow, labo, saddex, afar, shan, shan trade, 2.2%, 5% oo kana wixii isku dardaray, kanoo ka jaray, kanoo ka jaray, kanoo ku daray, kanoo ka jaray. So dee intuu kugu qoraa. Sida lamida bisha November oo kale 3%. Waxaan waa aniga. Marka adiga haddaa kan copy garayso, waxaan dhan waxaa laga rabaa inaad iska tirto oo aad wax kuwaaga ku bedelado si nidaamkan oo kugu sii shaqeeyo. Marka waxaa ujeedaa listigii saan bil ahaan kugu oo u group garayna October ilaa September. Ani intaas hadda baan geliyey, ku kalaan isticmaali jiro waa iska bedelay. Marka anyway, pageka marka kan waxaa ku arkaysa waa trade journalka. Inta haddaad timaado, bil ahaan ayuu isugu kaan keenaa, calendar ahaan, yacni tradeskaagii guud ahaan. Hadda waxaa arkaysaa bishan waa September. Haddii aan ka tagno October, November, si calendar ahaana. Tan waa mistakes review oo ah trade waliba oo qaadanayso wuxuu kaa rabaa waxa la dhahayo Notes oo ah inaad notes aad qorato si tradekaas hadduu qalad oo ahaa ama wax ka jiraan oo kale, si hadhow aad u review garayso, aad u aragto. So tradeyada dhan intay imaanayaan, kuwa la review gareeyo waa kuwana, yacni kuwii aad dib u baartay oo aad u fiirisay meeshaan kasoo muuqanayaan, oo ah kuwa calaamadda buluuga tickta saaran. Kuwan kale wax lama review gareyn, so waxay u baahan yihiin in la review gareeyo oo meesha ay ka baxaan. Waana qalala, yacni noteska aa ka qoranaysa tradekaaga si aad dib u fiiriso. Waana waxyaabooyinka ugu muhiimsan oo kaa caawinaya inaad ogaato waxyaabooyinka kugu soo laalaabanayo oo qalalaadka ka mid ah. Ama hadda anigoo kale meesha waxaan ku qoran FOMC. Xilli waxaan trade gareeyey FOM oo news oo jiro, kana newsaa jira. Kan waxaa ku qoran tradekeyga inuu ka duwanaa biaska isbuuclaha aan samaystay. So waxyaabooyinka noocaasa. Qaybtan kale next last week oo kale waaya. Last week inta waxaa ku qoran last week, past week maan ku qoray, last laga rabaa meeshaas. Tradeyada aan qaatay isbuucii hore si aan u arko tradeyadeeda. Not big deal. Kan waa monthly oo ah midda hadda meeshaan ku arkayso kale oo list ah. Hadda intaas waa kulligood meeshaan ku wada imaanaya. Marka intaas waa pagekan trade journalka. Haddaba aan u imaano kan qofka qof aan haysan, yani waa waxa ugu muhiimsan oo ah trade plan. Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay qorshe. Haddaad ka soo gasho adoo indho la'aan ah oonan waxna aan ku diyaarsanayn ama wax qorshe aan wadan, waxay u badan tahay inaad suuqan wareer badan kala kulmaysid, hadhowna aad ka cararaysid. Marka haddaba marka meesha aan fiiriso trade plankeyga waa intaan. Kuwa kamida waan tiray, sababtoo ah maadaama uu kan template oo yahay, maadaama template oo yahay, marka waxaa laga rabaa trade plankaaga inaad adigu wax ka bedelato. Waxaan waa sida aniga ila macquulsan, balse waa ka bedeli kartaa, oo ah basics oo kale, inta trade oo inta oo pairs laga aad trade garaynayso, xilliga aad trade garaynayso, risk managementkaaga, take profitkaaga, trade managementkaaga, qaabka u gelayso suuqa, xilliga aad gelayso, time frameka isticmaalayso, analysiska, key levelska, everything oo ah trade execution, setupskaaga oo kale. Haddana waxa kaan isticmaalo kan waa oo ah price action oo aan raadiyaa, waxaan ka fiiriyaa change of character, suuq daadanayo sida long oo kale. Marka long execution aan raadinaya waxaa waaye suuq oo lower low, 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 break of structure, kadib change sudden of change of character sameeyey, kadibna break of structure. Marka si lamida sellka oo kale, waxaan waa notes. Adiga meeshan waa planki, qof walibana isku mid maaha, laakiin waa muhiim in qofku plan uu leeyahay, waa muhiim. Marka waxaa laga rabaa in adiga waxaaga plankaaga meesha kugu jiraan. Kan weekly outlook oo ah analysis isbuuca intuusan bilaaban, maalinka xadda oo kale inaad si analyze garayso suuqa jihada ka rabto, pairska aad rabto inta ku wada jiraan. Haddana waxaa kusii dheer in isla isbuucaas tradekii aa qaadatay kulligii inta kasoo muuqanayaan. Hadduu ahaa isbuuca this week oo kale ama last week oo kale, waa kana last week kulli inta kasoo muuqanaya. Laba trade basan baa qaatay oo ah labadii ugu dambeysay. Weekan ma trade garin. Hadda kan muuqaalka aan duubayo waa 51, weeka 51aad waa, laakiin kankii ka horreeya waa. Marka tradeyadii aan qaatay isla isbuucaas inta kasoo muuqanaya. Marka analysiskaaga iyo tradeyadii aa qaatay ayaa isku fiirinaysaa oo wax badan ka ogaanaysaa. Inta hadda marka uga soo daraysaa mid cusub. Haddii aad rabtana si maalin isbuucla ah waqti leh waxaa u samayn kartaa repeat, oo yani isbuucla unbaa asaga is sameynaya automation camal. Inta marka uga soo daraysaa weeklyga outlook. Midka ku xiga waa monthly performance oo ah wax adiga aad ku ogaanayso bille performancekaaga, yani bishan tusaalehaan aan sameyn, aan dhaho September percentagekaaga red ahaa, yani bil khasaare ahayd 4%, 4.4% ku khasaare almost. Marka waxaan qaatay 21 trade.
9R, 52 win rate. You see, bisha October way ka wanaagsaneed, 31 trade aan qaatay, 10R, 35%, 3%, almost 2.3, 2.9, oo ah 3% inaan faa'iiday bishaas. November waa ujeedaa, green ay ahayd, 15 trades, 3 3R, 46% win rate. Inta trade on qaatay 3.3%. Meeshan waxaa uga jeedaa marka in tradeyadeedu ay isdhimayaan, win ratekeyga oo badanayo, oo haddana net profitka oo kor usii kacayo. December, maadaama ay tahay bil iska holiday ah, trade badan maada qaadan, shan trade basan ku ekeeyey, 3R, 40%, 2.2. Sidaas marka waxaan igu dhamaanaya sanadka. Waxaan bilaabanaya sanad kaloo cusub, halkaani kasii bilaabanaya marka haddana. Marka waa fahantaa umaleeha ujeedka midaan monthly performancega oo aad ku ogaanayso yani nidaamka, yani tradekaaga oo dhan, ujeedka tradekaaga oo dhan meeshan ka ogaanaysaa. Midaan aan kuu soo hartay, midaan waa research, oo ah research waxaan ku dhihin backtesting, in notesna aad ka qaadato waxyaabooyinka aad ka baranayso suuqa, wixii aad rabto inaad baarto oo aad ogaato. Tusaale hadda aniga waxaan rabaa inaan wax ka ogaado SMT divergence, order flow, ujeedaa, fair value gap. So marka aqoontaada iyo backtestingka datada in systemkaaga si fiican ugu kalsoonaato, meeshaan la rabaa in aad ku diiwaangeliso, aad ka buuxiso, hadhowna aad dib u eegto. Intaasoo marka intaas waaye, waa complete wixii dhamaayo trade yani trade system suite oo full ah waaye. Marka saaxiib, waxaan aaminsanahay in midaan wax badan ay kaa caawinayso nolol, yani tradekaaga, oo aad si sax haddii aad ula socoto, aad xoog u saarto, aad trade, aad journal galayso, isbuuciina mar aad dib u fiiriso, wax ka barato, in yani chartskaaga ou saa noqonayo, chartskaaga in yani wax badan aad faa'iidi doonto, oo ah inaad akoomo badan baasi doonto. Marka haddii aad marka u baahan tahay middan, waa bilaash, wax lacagaan qof kama qaadanayo. Waxaan rabaa in yani keliya qofku oo isaga aan caawiyo dadka traderska asxaabta aan hanay inay helaan hab ay ku horumari karaan tradekooga. Marka saaxiib, waxaan kaa rabaa muuqaalka hoos ayaan soo dhigayaa linkiga, marka kala deg si bilaasha, laakiin ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe saarto. Waxaan kuu dhaafayaa nabad leh.